Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya waxaa ka socda bedel lagu sameyn rabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo la doonayo in lagu bedelo Asad Diyaano oo muuqaalo hore aan ugu soo hadalnay in xilka laga qaadi rabo. Waxaa xaqiiqa ah horta in uu banaanka yimid warka ah in Asad Diyaano xilka laga qaadayo, islamarkaana loo dhiibayo Cabdixamiid Dirir, ninkii hore usoo noqday taliyaha ciidanka dhulka. Waxaa kaloo soo baxaya hadda in Villa Soomaaliya laga karkarinayo Ra-iisul Wasaare Xamse in xilka laga tuuro, islamarkaana lagu bedelo Asad Diyaano. Aadan Yabaal oo ah taliska ugu weyn oo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana laisugu geeyo wax ciidan Soomaaliya intuu lahaa, waxaa jooga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kii nabad sugidda Sambaloolshe iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ragga ayagana waxay wadaan afgembi ka dhan ah dowladda, waxayna qorsheynayaan in shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii loo jalaafeyn lahaa. Qodobada iyo kuwo kale oo aan ka marnayn buuraleyda caalamiska duqeymaha ka socda ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku falanqeeyo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saarayo, channelkan subscribe inoo soo dheh. Aynu ku bilowne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la doonayaa in xilka laga qaado sabab la xiriira maadaama ra-isul wasaarihii uu shaqayn waayey, islamarkaana ajandihii laga lahaa uu fulin waayey. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Xamse ayaa howlgab noqotay, iyadoo wasiiradii sidoo kale wasiiru dowlayaashii ay kulligood howlgab noqdeen, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka keligiis maamulo, meel kastana uu keligii u safro, go-aan kastoo heshiis caalami la gaarayana uu madaxweynaha keligii gaaro. Bulshada Soomaaliyeed ayaa in badanba hadal haysay in golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaarahooduba ay shaqo gabeen, islamarkaana shaqo kasta oo loo baahdo madaxweynaha uu qabto, hadday noqon lahayd abaabulka ciidanka, dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab iyo heshiisyada caalamigaaba. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Ra-isul Wasaare Xamse lagu doonayo in xilka laga qaado, islamarkaana Asad Diyaano loo magacaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay maalmihii lasoo dhaafay, weliba maalintii ciidda, in gogol nabadeed uu fidinayo, islamarkaana uu isugu yimaadayaan saamilayda siyaasadeed, hadday noqon lahayd mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba. Iclaamidii uu iclaamiyey gogoshaas ayaa keenaysa in madaxweynaha uu ka fekero sidii uu ku raaligelin lahaa ninkii la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Xamse marka hore waxaa keensaday meesha Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka soo dhistay, sababtaas awgeed ayuuna ku yimid. Maadaama hadda Xamse iyo Axmed Madoobe ay kala fogaadeen, Axmed Madoobe waxa uu qorsheynayaa haddii uu doonayo in Xasan Sheekh uu la fadhiisto, uu la hadlo, in laga tuuro meesha Xamse. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni asna haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu la fadhiisto, islamarkaana u yimaado gogosha nabadeed, in xilka laga tuuro Xamse, islamarkaana loo magacaabo nin asaga ka socda. Laakiinse warar kaloo naxdinta le ayaa ah in Siciid Deni keliya la siiyey taliska booliiska, laakiinse kursiga ra-isul wasaaraha uu Xasan Sheekh Maxamuud keensanayo ninkii asaga uu baahnaa. Asad Diyaano hadda waxba kama duuno Xamse Cabdi Barre, maadaama booliiska loo dhiibay xitaa uu dhaqaanjila yahay, shaqadiisana ay gaab tahay. Taa awgeed Xasan Sheekh waxa uu doonayaa ra-isul wasaare indhaha u xiran yihiin, islamarkaana aan la challenge garay karin. Farmaajo laba ra-isul wasaare ayaa soo martay xilligiisii, labadii waxay ahaayeen laba ra-isul wasaare oo dalka doorku lahaa. Xasan Cali Khayre waxa uu qeyb weyn ka ahaa dib u dhiska dowladda Soomaaliya, halka ra-isul wasaare Rooblen uu Farmaajo la dagaalay, uu dalkii doorasho geliyay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ku yimaado awgeed waa isaga lahaa. Laakiinse Xasan Sheekh taa bedelkeed waxa uu doonayaa ra-isul wasaaraha imaanaya inuusan noqon isaga la challenge gareey. Asad Diyaano waa ninkii ku habboonaa marka loo fiiriyo qabowga ka muuqdo taliska booliiska. Haddii aynu eegno dhanka iyo Aadan Yabaal, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo Sambaloolshe ayaa ku sugan halkaa oo u weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ninka la yidhahdo Dabageed. Raggaasi waxa ay abaabulayaan in sidii loogu soo gabagabay lahaa kooxda Al-Shabaab Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hirshabeelle andhehe Hiiraan qeybaha ay ku harsan yihiin. Qorshaha u weyn waxa uu yahay qaabkii lagu wajihi lahaa qeybaha hadda ka harsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada yaryar oo Al-Shabaab ay ku hareen. Sidoo kale waxaa kaloo qorshaha ku jirta sidii galbeedka Hiiraan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab loogu bilaabi lahaa oo halkaasi macaawsle loo aawin lahaa. Waxaa cusud mudan in gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedkiisu, kooxda Al-Shabaab ay biyo dhigatay, islamarkaana ay deegaano waaweyn maamulaan. Si loogu xoreeyona ay tahay in loo helo kaalmo caalami ah. Itoobiyaanku ayaa mar qorshe u ahaa in halkaasi ay soo galaan oo ay ka garabsiiyaan qaabkii loo xoreyn lahaa, balse shacab ku dhaqan galbeedka gobolka Hiiraan ayaa diiday, maadaama 2015-kii ay gaboodfallo waaweyn ka geysteen Itoobiyaanka halkaasi. Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed waxay isla garteen in beesha halkaasi degta rag ka socda loo dhiibo abaabulka, ayna dhaqaajiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, si ayagana laga taageero kaalmo military iyo sidoo kale agab waxay u baahnaayeen. Maleeshiyaad ayay leeyihiin, laakiin maleeshiyaadkooda waxay ku sugan yihiin hareeraha Jowhar.
Waxa ayna kasoo tageen gebi ahaanba galbeedka gobolka Hiiraan, maadaama Al-Shabaab halkaasi uu xoog ku haysto, dowladda Soomaaliya ay garab kusii weysay. Hal mar ayuu tagay mas-uul ka socda dowladda Soomaaliya, weliba ciidanka ninka la yihahdo Biixi ayaana tegey, isla markaana khudbad halkaasi ka jeediyey. Laakiinse si arrimo siyaasadeed ayaa halkaasi loo joojiyey dagaalkii halkaa ka soco lahaa, maadaama dowladdu aysan awoodin in bariga Hiiraan oo abaabul xooga markaa uu ka socday, Cali Jeetin uu horkacayay, in galbeedka Hiiraan laga furo. Taa awgeed bariga Hiiraan ayaa lasoo xoreeyey. Hadda weliba weli ay ku harsan yihiin qeybo yaryar oo jiinka webiga hoostiisa. Hadda qorshaha ugu weyn waa galbeedka gobolka Hiiraan sidii loogu xulay lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana macquul ah in maalmaha soo aadan ay magaalada Beledweyne tagaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ciidanka qalabka sida. Sanbaloolshe waxa uu wadaa abaabul kaloo ah in Cali Jeet dib loogu magacaabo maamulka Hiiraan, lagana tuuro ninka hadda haayo. Laakiinse qorshahaasi waxaa diidan oo geed fadhi u ah ninka la yihahdo Cali Guudlaawe oo ay ishayaan Cali Jeyte, haddii Cali Jeyte la magacaabona ay dhimashadiisa tahay. Yuusuf Dabageed ayaa isna sidoo kale riixayo sidii Cali Jeyte lagu magacaabi lahaa. Si kastaba, dagaalada lagu jiro kooxda Al-Shabaab ee hadda dar ku socdo, walow hadda diyaaradihii duqeymaha fulinaya ay gaab galeen, maadaama dowladda Turkigu ay dowladda Soomaaliya dhankeedu wax tabasho ah ka muujinayso, madaxweynaha loogu yeeray dalka Turkiga. Guud ahaanba wixii kasoo kordha gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalada ka socda, abaabulka halkaasi ka socda iyo sidoo kale mooshinka ka dhandhaa ra-isul wasaare Xamse, halkaa inaan kuula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saarayo, channelkan subscribe soo dhig. Qaybtan qayb xigtan waxaan ku eegi doonaa waxqabadkii Asad Diyaano uu muujiyey tan iyo markii loo magacaabay booliiska, iyo sidoo kale haddii ra-isul wasaare Xamse xilka laga qaado waxa ay tahay amaba qofka ay tahay oo ku habboon in ra-isul wasaare laga dhigo, talada guud ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan lahaa, iyo sidoo kale doorka siyaasadeed ee hadda dalka ka jira. Mucaaradka ayaa taageeray gogosha uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse ay ku kala qaybsameen aragtidooda ah, halka madaxweyne hore Farmaajo uu dhankiisa ka hadlay in gogosha ay tahay in lagala hadlo maamul goboleedyada madaxda ay soo fadhiistaan, oo uusan mudnayn nin mucaarad ah oo banaanka joogo ama siyaasadda Soomaaliya aan hoggaan ka heenin. Wixii ka soo kordho abaabulka halkaasi ka socda ayadana halkaa inaan ku wadaagi doonaa. Mar kale waxaan ka codsanaya muuqaalkan like saarto. Mahadsanid.
Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo.